حسبي الله ونعم الوكيل فيه، وأفوض أمري إلى الله والله بصير بالعباد، وأفوض أمري إلى الله والله بصير بالعباد.
Qisada maanta waa qiso ka dhacda waddanka Masar sannadeena soo dhaafnay ee 2023-kii, waxayna ku dhacday famil. Familkan ma ahayn dad dhibaato dadka u geysta ama xitaa iyaga la dhibaateeyo. Waxaan si gaara uga hadli doonnaa qof ka mida familka oo lagu magacaabo Doctor Usama. Qisada maanta hordhac badan ma lahan oo si toosa ayaannu geli doonnaa, balse inta aanan qisadeenna bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay noola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim in aad muuqaalka like garaysaan, waayo haddii aad like-ta dhaylsataan muuqaaladu meel fog ma gaari doonaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ka hor inta aanan gudagelin shakhsiga ay qisadanu ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Doctor Usama, waa in marka hore aan idiin kala saaraa shakhsiyaad aan qisada ku soo qaadan doonno. Waa saddex shakhsi. Qofka koowaad waxaa lagu magacaabaa Doctor Usama Tawfiiq, kan labaad waa Doctor Axmed Shaxda, qofka saddexaadna waa kalkaaliya Axmed Farad. Usama waxa uu ahaa 29 sano jir, doctoorka lafaha ayuu ahaa, waxauna ka shaqaynayey isbitaal lagu magacaabo Machad Naasir. Dadka garanaya doctoorkan waxay sheegeen inuu ahaa nin shakhsiyaddiisu ay wanaagsan tahay oo sumcad leh, wax dhibaato ahna aan lagu garanayn. Usaama waxa uu go'aansaday inuu isbitaal yar oo isaga u gaara furto, isbitaalka oo noqonaya mid ka madax bannaan shaqadiisa uu hadda ku shaqaysto, si dhaqaalo dheeraad ah ay u soo galaan. Waxa uu go'aansaday in isbitaalkaa cusub uu qof kula shirkoobo, maadaama shirkadu inta badan ay wanaagsan tahay. Dabcan waxa uu doortay qofkii uu kula shirkoobi lahaa, wuxuuna ka dhigtay saaxiibkiisa nolosha, ahna walaalkii ay naftu ka dhexayso. Dabcan ma ahayn walaalkii ay hooyadii dhashay, balse xidhiirka saaxiibtinimo ee ninkan kala dhexeeyey ayaa ahaa mid aad u sarreeya oo waxa uu isku beddelay walaalnimo. Dabcan ninkan saaxiibka la ah waxaa lagu magacaabaa Doctor Axmed Shaxda. Isla markiiba saaxiibkii ayuu wacay, wuxuuna ku dhahay: "Saaxiib, walaalkay oo Sacuudiga ku maqan ayaa lacag iiga imanaysaa, waxaana doonayaa in isbitaal cusub aan furanno oo aniga iyo adigu aan shirka ku noqonno. Ma helayo qofkaa wanaagsan, waayo adigu markii hore saaxiibkay ayaad ahayd, haddana waxaad leedahay isbitaal oo wax badan waad og tahay, waana iga khibrad badan tahay. Sidaa darteed waxaan kaa doonayaa inaan share noqonno." Doctor Axmed Shaxda dalabkaa waa uu ka oggolaaday Usaama, waxayna isku afgarteen halkii laga furi lahaa isbitaalkaa cusub ee ay shirkada ku noqonayaan. Haddaba waxaa macquul ah inaad isweydiinaysid, sidee ayuu Usaama intan oo kalsooni ah u siiya saaxiibkii, maadaama noloshani ay tartan tahay, iyaguna hal meel ay iskula tartami doonaan? Aan kuu sheego, sababtu waxay tahay Usaama iyo Axmed Shaxda waxay saaxiibbo ahaayeen ilaa yaraantoodii, hal meel ayay wax ka soo wada barteen, xitaa kulliyadda ay ku soo takhasuseen waxay ahayd mid ay isla doorteen oo labadoodu hal takhasus ayay qaateen. Aan u laabanno Usaama, kaa oo loo soo diray lacag aad u xaddi badan. Waxaa lacagtan Sacuudiga uga soo diray walaalkii si uu ugu furto isbitaal cusub. Isla wakhtiga walaalkii waxa uu Sacuudiga u waday hooyadii si ay ugu soo xajiso, waayo wakhtiga xajka ayaa lagu jiray. Hooyadii waa ay baxday oo waxay aaday Sacuudiga, laakiin daqiiqad daqiiqad ay ula socotay wiilkeeda Usaama. Xaalad kasta ee wiilkeeda uu ku sugan yahay waa ay la socotay, maadaama uu ka fog yahay. Xitaa xilliyada shaqada waxay ku dadaali jirtay inay hurdada ka kiciso. Xilliyada Axmed iyo Usaama aad ayay isugu dhowaayeen, maadaama iyaga oo saaxiibbaa haddana ay shirka sii noqdeen. Kalsoonida labada nin dhex taallay waxay gaartay in maalintii Usaama uu soo qaadanaya lacagtii walaalkii uu soo diray uu horay u sii watay Doctor Axmed Shaxda. Markii lacagta uu soo qaadanayay si caadi ah ayuu hortiisa ugu tirsanayey oo wax cabsi iyo walwal ah kama qabin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Doctor Isaamo hooyadii soo wacday, wuxuuna ku dhahay: "Hooyo, waxaan u socdaa aroos mid ka mid a saaxiibadayda ee markaan guriga ku soo laabto ayaan ku soo wacaya." Sidaa ayayna ku kala tageen. Markii la gaaray habeenkii wakhti dambe, welina uusan soo wacin hooyadii, walwal ayay dareentay oo wiilkeedii ayay soo wacday, laakiin nasiib xuma teleefoonkii kama qabanayo. Dhowr mar ayay ku celcelisay, mana qabanayo. Waxay istiri waxaa laga yaabaa in isagoo daallan uu xaafadda yimid oo uu iska horday, waa inay iska dhaaftay wicitaankii. Subaxdii xigtay ayay soo wacday, laakiin weli teleefoonkii ma qabanayo. Ma ahayn dhaqankiisa oo loogama baran in hooyadii uu telefoonka ku dhagaysto. Cabsi ayay dareentay, waxayna isla markiiba wacday saaxiibkiisii ugu dhowaa ee Doctor Axmed Shaxda, maadaama mar kasta ay wada socon jireen, lagana yaabo in uu u sheego halka Doctor Isamo uu ku maqan yahay. Laakiin Axmed isaguna kama qabanin teleefonkii. Waxay wacday deriskeeda, waxay dhaheen maanan arkin Doctor Isama. Isbitaalkii uu ka shaqaynayay ayay wacday, balse dhibaatadu waxay ahayd.
In ay sheegeen in dhowr maalin uusan shaqada iman. Waxay dhaheen ninkaa cid aragtay ma jirto. Intaa markii ay maqashay Doctor Usaama hooyadii waa ay ooysay, weliba aad ayay u walwashay. Waxa ayna mid ka mid a asxaabtii Doctor Usaama isbitaalka kala shaqaynaya ay ka codsatay in wiilkeedii uu u soo raadiyo, haddii akhbaar uu ka helana uu isla markiiba la soo socodsiiyo. Waa uu baxay wiilkii, wuxuuna u tegey qofkii Usaama ugu dhowaa ee ahaa Doctor Axmed Shaxda. Waxau idhi, Usaama meel ku sheeg, maalmahan waa uu maqan yahay, hooyadiina waa ay ka walwalsan tahay. Xoogaa ayuu aamusay Axmed. Waxau idhi, waan ilaaway inaan idiin sheego, Usaama waxaa u soo dhacday lacag fara badan oo dollar ah. Bangigu waa uu ka shakiyey, booliiskii ayaa wacay, sidaa ayaana loo waday si loo waraysto oo loo fahmo halka lacagtani ay ka soo gashay. Laakiin ha cabsanina, wax yar ayay qaadanaysaa oo 3 maalin kadib waa uu soo laabanayaa. Wiilkii Usaama hooyadii ay soo dirsatay ayaa dhahay, Axmed, maxaa kaa qaldan? Ugu horrayn maxaad inoogu sheegi weysay? Waayo familkiisa aad ayay u walwalsan yihiin. Doctor Axmed Shaxda ayaa ugu jawaabay, wax weyn ma ahan, waana soo laabanayaa oo dhibaata ma jirto. Anigana mashquulkayga ayaa badnaa oo sidaa ayaan u ilaaway, maadaama ay wax yar tahay oo uu soo laabanayo. Intaa kadib wiilkii maamadii soo dirtay ayuu wacay, wuxuuna u sheegay macluumaadkii uu ka helay Axmed oo ahayd in lacag badan loo soo diray lagana shakisan yahay oo booliisku ay gacanta ku hayaan, maalmo kadibna ay soo dayn doonaan. Maamadii waa ay sugtay 2 maalin ilaa 3 maalin kadib. Waxay dareentay in arrinkan ay wax ka qaldan yihiin, waayo lacagta waxaa ku cad in walaalkii uu Sacuudiga uga soo diray, wax qaldan oo lagu qabsan karana ma ahan. Waxay isweydiinaysay maxay tahay dhibaatada kale ee jirta. Maalin ilaa 2 maalin waa caadi in booliisku ay haystaan, laakiin 3 maalin ayuu maqan yahay, haddana cid lama hadlayo. Waxay soo wacday booliiska, yacni dhanka iyo Sacuudiga ayay ka soo wacday, waxayna u sheegtay in wiilkeedii uu maqan yahay, loona sheegay in booliisku ay wateen. Booliiskii ayaa ku dhahay, adiga oo maqan waxba laguma qaban karo, waa inaad waddanka ku soo laabataa, kadibna dacwo sax ahaad diibataa. Wiilkeedii Sacuudiga la joogay ayay ku dhahday, diyaaradda ugu horraysa waa inaad isaartaa si aan Masar u tago, halkan ma joogi karo, waa inaan ogaadaa halka uu wiilkaygii ku maqan yahay. Waxa ay ka soo degtay waddanka Masar, waxay toos u aaday saldhigga booliiska. Halkaa ay booliiskii ka bilaabeen raadinaya baaritaan, waxaana la isu keenay dhammaan dadkii la shaqaynaya Usaama, maadaama maqnaasho dacwo ah ay ka gudbisay hooyadii. Mid ka mid a asxaabtiisii ay isla shaqaynayeen ayaa dhahay, aniga markii igu dambaysay ee aan arko waxaan joognay shaqada. Telefoon ayaa u soo dhacay, waxau idhi, haye, waan kuu imanayaa mar dhow. Intaa kadib wuxuu igu dhahay, hawl ayaa ii soo baxday, waan sii baxayaa, waa uuna iga tegey. Sidaa ayuu iiga tegey, mana garanaya halka uu aaday. Dembibaarihii waxa uu amray in xabsiga la dhigo wiilkan dhahay aniga ayaa ahaa qofkii ugu dambeeya ee arka. Waxa uu amray in baaritaan dheeraada lagu sameeyo. Dembibaarahan si firfircoon ayuu arrintan u galay, wuxuuna baaritaan dabagala ku sameeyey teelkii Usaama. Waa ay heleen, waxay ogaadeen in Usaama inta aan la xirin ka hor telefoonkiisu uu yaallay guri u dhow halka uu ku yaalla isbitaalka cusub ee ay shirkada ku yihiin Doctor Axmed Shaxda iyo Doctor Usaama. Waa ay tageen gurigii, gudaha ayay u galeen, laakiin waxay ogaadeen in gurigani uu faaruq yahay. Dembibaarihii ayaa amray in la keeno dhammaan shaqaalaha isbitaalka ay labada nin shirkada ku yihiin. Isbitaalka waxaa maamulo ka ahaa nin kale oo isagana Doctor Usaama ay saaxiibo ahaayeen. Waxa uuna sheegay in Doctor Usaama iyo Doctor Axmed Shaxda labadaba uusan arkin maalmo badan. Waxa uu sheegay in isagu uu aad ugu mashquulsanaa howlaha isbitaalka si uu u noqdo mid si dhaqsile ku guulaysta. Dembibaarihii waxa uu baaray qaabka uu isbitaalku u shaqeeyo. Waxa uu arkay in isbitaalka rinji cusub oo aad u cusub uu marsan yahay, sidoo kale naqshadaha dhulka la beddelay. Waxa uu yidhi, waqti hebel ma dhihi karo, balse ma foga xilliga la beddelay naqshadan. Waxa uu u wacay maamulihii isbitaalka, waxa uu weydiiyey su'aal ahayd, isbitaalkan markii la furay kadib ma laga beddelay naqshadda? Waxa uu yidhi, haa, waa laga beddelay, waxaana amray in laga beddelo Doctor Axmed Shaxda. Waxa uu yidhi, ha la beddelo rinjiga iyo naqshadda isbitaalka, inkastoo uusan u baahnayn beddel cusub, haddana waxa uu igu amray in aan beddelo naqshadda. Dembibaarihii ayaa baaritaan dheeraada ku sameeyey isbitaalkii, aad ayuu ugu dhex wareegay. Waxa uu ku arkay shay indhihiisa aad u soo jiitay. Waxa uu mid ka mid a qolalka, gaar ahaan kuwa daawada lagu kaydiyo, uu ku arkay sujaayad korka laga saaray friij. Waa uu soo jiiday, waxa uuna soo qaaday sujaayaddii. Waxa uu arkay in mutleelka meesha saaran uusan la nooc ahayn kuwa saaran isbitaalka. Waxay u muuqataa in uu cusub yahay oo dhowr maalin halkaa uu ku dheggan yahay. Dambibaarihii waxaa soo gaartay urta waxyaabaha lagu nadiifiyo dhiigga.
Mar kasta oo meesha uu sii dhowaadana urtu waa ay soo badanaysay. Waa uu baxay, waxa uu wacay booliis, waxaa loo keenay shaqaale, waxauna ku amray in la qodo oo mutuleelkan meesha laga wareejiyo. Markii meeshii laga qaaday mutuleelkii, 1 mitir ayaa hoos loo qoday. Intaa kadib waxaa laga helay meydka Doctor Usama. Meydku qadiimi muusan ahayn, waayo isla markiiba waa la aqoonsaday, waxaana loo qaaday baaritaan kaa oo lagu ogaaday xilliga dhimashada oo ay ku sheegeen 3dii Juun sannaddii 2023kii. Sababta dhimashada waxay ahayd xaddi badan oo cirbadda hurdada ah oo lagu duray, taa oo caddaynaysa in dilaygu uu doctoor yahay. Laakiin dambibaarihii waxau idhi, wax dhaqaaq ah yaan la samaynin oo cidna yaan la soo qabanin. Waxaan rabaa in iyagu ay ise sheegaan oo ay isku dayaan inay baxsadaan ama ay wax kala sameeyaan. Keliya akhbaarta ah in meydkii la helay ha la shaaciyo. Waxaa kale oo ay baaritaan ku sameeyeen waxyaabihii ay CC kaamiradu qabatay 3dii Juun 2023kii. Muuqaalkaa markii la arkay waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxay arkeen Doctor Usama, gabar, Doctor Axmed Shaxda iyo mid ka mid a kalkaaliyayaasha uu sii gelaya isbitaalka. Laakiin waxaa la yaab lahayd in Doctor Usama uu ku fadhiyey kursiga curyaamiinta oo halkaa la riixayay. Xilligaa waxay ahayd wakhti dambe oo habeen ah. Waxay raadiyeen gabadha raggaa la socotay. Baaritaan dheer kadibna waxay ogaadeen in gabadhaa lagu magacaabo Iimaan Maxamed, qareenna ay tahay, deggan tahayna degmo kale oo aan u dhoweyn. Su'aashu waxay tahay, waa maxay sababta ay halkaa u imaatay wakhtigaa dambe? Weliba isbitaalka maxay ka qabanayeen? Waxaa macquul ah inay u timid Doctor Usama, balse maxay tahay sababta ay ugu timid? Qofka saddexaad markii hore waa la garan la'aa ilaa baaritaan dheer kadib la ogaaday inuu yahay kalkaaliya Axmed Faraj. Hadda waxaan ogaanay shakhsiyaadkii CC kaamirada laga arkay cidda ay yihiin, waxayna kala ahaayeen Doctor Axmed Shaxda, kalkaaliya Axmed Faraj iyo weliba qareen Imaan Maxamed. Booliisku waa ay baxeen, waxay tageen guriga Imaan, halkaa ayay ka soo qabteen iyada oo familku ay la yaaban yihiin waxa dhacaya iyo sababta gabadhooda loo wadanayo. Imaan waxay tidhi, anigu waxba maanan samaynin, ma garanayo waxaad iga rabtaan, balse waxaa loo sheegay in wax kastaba ay saldhigga ku ogaan doonto. Intaa kadib waxaa raadin loogu dhaqaaqay Doctor Axmed Shaxda, kaa oo la waayey halka uu jaaniya cirib dhigay. Meel kasta waa laga raadiyey. Sidoo kale waxaa la waayey kalkaaliya Axmed Faraj. Dabcan sida muuqata labadoodiiba waa ay dhuunteen. Booliisku aad ayay u raadinayeen, taleefannadoodii ayaa la dabagalay ilaa markii dambe labadoodiiba la helay iyaga oo meel guri ah ku dhuumaalaysanaya. Waa la soo qabtay oo saldhigga ayaa la keenay. Mid kastaba qol gooniya ayaa la geeyey. Waxaana waraysiga lagu bilaabay qareen Imaan. Waxay tidhi, aniga iyo Doctor Axmed Shaxda waxaa naga dhexeeya aqoon hore. Waxaan ahayn dad isjecel oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyey. Muddo markii aan wada soconnay ayaan ka dalbaday inuu guursado. Dabcan guurkan waan ku qasbayey oo waxa uu idhi waan isguursanaynaa, laakiin ma ahan mid shaac ah ee si hoose ayaan isku guursanaynaa, sabab la xidhiirta in xaaladdiisa maadigu ay aad u liidatay. Sidaa ayay ku heshiiyeen oo ay isku guursadeen. Waxay tidhi, markii guurkaa hoose aan isguursanno kadib waxaan dareemay in ihtimaam badan uusan isiinaynin, badanaana uu iga maqan yahay. Maalin ayaan soo dabagalay, waxaana ogaaday in Doctor Axmed Shaxda uu reer kale leeyahay, ilmana ay u joogaan. Intaa kadib waan u tegey, waxaana ku dhahay, haddii arooskeenna aadan shaacinayn, waxaanu tegayaa xaaskaaga, aniga ayaa u sheegaya xidhiirka naga dhexeeya. Waxa uu yidhi bay tidhi, waa ku baryayaa ee sidaa ha samaynin, keliya ii dulqaado inta xaaladdeeda dhaqaale ay macquul ka noqonayso. Imaan waxay sheegtay inay ka diidday oo ay tiri laba daran mid dooro, in arooskeenna aad shaac ka dhigto iyo in gurigaaga aan burburiyo. Waxa uu igu yidhi bay tidhi, waan oggolahay, saaxiibkayga Usaama familkiisa dhaqaale ahaan waa ay ladan yihiin. Wakhti dhowna waxaa loo soo diray lacag aad u fara badan oo walaalkii ayaa u soo diray. Haddaba fikir ayaan inoo hayaa. Waxaan afduubanaynaa Doctor Usaama, waxaana familkiisa ka dalbanaynaa lacag $2,000 ah. Inaan dilno qorshuhu ma uusan ahayn. Yacni markii hore afduubku waxa uu ahaa keliya in familkiisa lacag looga qaato. Imaan arrintaa waxay sheegtay inay oggolaatay. Waxau yidhi bay tidhi, maadaama aad oggolaatay qorshahan, waxaan kuu beddelayaa lambarka telefoonka. Waxaad wacaysaa Usaama, waxaad ku dhahaysaa, waxaan ahay qof xanuunsan, mana awoodo in isbitaalka aan imaado ee adigu ii imaad. Intaa kadib qareen Imaan Maxamed lambarkii ayaa laga beddelay. Doctor Usaama ayay wacday, islamarkaana waxaa ii imaaday bay tidhi Axmed Shaxda oo uu la socdo saaxiibkiisii kalkaaliyaha ahaa ee Axmed Faraj, weliba isaga oo isqarinaya, ilaa markii dambe uuna soo gaaray Doctor Usaama. Albaabka markii uu Doctor Usaama soo galay, waxaa gadaashiisa ka soo booday Doctor Axmed Shaxda. Waxauu madaxa kaga dhuftay bay tiri bir. Markii uu dhulka ku dhacay waa ay qabteen oo waa ay xirxireen. Intaa kadib waxay ku dureen cirbadda hurdada, laakiin.
Isla markiiba ma uusan suuxin oo mar labaad ayay cirbaddii ku dureen. Waxa ay ku soo qaadeen kursiga curyaamiinta. Waxaan u soo qaadnay, bay tiri, isbitaalka, balse nasiib darro waxaan ilaawnay CC kaamirada. Markii aan gudaha soo galnay, waxaan aragnay in uu soo kacayo digtoorku. Mar kale ayaa cirbad saddexaad lagu duray. Intaa kadib waxa uu galay koomo oo inuu dhintay ayaan moodaynay. Doctor Axmed Shaxda ayaa dhahay, aan iska aasno inta aana la arkin. Sidaa ayaan isku raacnay, waxaana la qaaday mutuleelkii mid ka mid ah oo halkaa god ayaa laga qoday. Meydkii ayay ku rideen Doctor Axmed Shaxda iyo kalkaaliya Axmed Faraj, waxayna dul saareen sujaayad, kadibna firiij ayaa la kor saaray. Dabcan sida qareenkani ay sheegayso, waxay aamineen in cid arkaysa aysan jirin, laakiin dhiig muslim ma qarsoomo oo waxaa maskaxdooda laga saaray CC kaamiradii, waana fashil uu Allaah ugu talagalay gacankudhiglayaasha. Intaa waxay ahaayeen Imaan qirashadeedii. Haddaba su'aashu waxay tahay, qirashadan ma la mid ahayd qirashadii kale ee ay qirteen dembiilayaashii la socday qareenimaan? Dembibaarihii waxa uu tegey Doctor Axmed Shaxda, isaguna waxa uu sheegay intii ay qiratay Imaan. Waxa uu weydiiyey su'aal ahayd, muxuu yahay xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo Imaan Maxamed? Xaaskaaga qarsoodiga ah miyay ahayd? Doctor Axmed Shaxda ayaa dhahay, maya, keliya waan isjeclaynuun. Iyadu waxay doonaysay inaan guursado, laakiin taasi ma aysan dhicin. Waxaynu dembibaarihii, ma xiriir sharci darro ah ayaa idin dhex maray? Doctor Axmed Shaxda waxa uu qirtay in xiriir sharci darro ah ay iskula noolaayeen. Dhanka kale, aan isla eegno qirashada kalkaaliya Axmed Faraj. Waxa uu sheegay isla hadalkii labadii kale ay qirteen, laakiin waxa uu ku daray arrin la yaab leh. Waxa uu yidhi, Imaan iyo Doctor Axmed Shaxda waxaa khilaaf kala dhexeeya Doctor Usaama dilkiisii ama afduubkiisii. Waxaan diyaarinay 2 bil ka hor dhimashadiisa. Doctor Usaama markii cirbadda aan ku durnay, Doctor Axmed Shaxda ayaa afka u geliyey maadda aanan garanaynin waxa ay tahay, afkana sharooto ayuu ka saaray si uusan u qaylin marka uu soo kaco. Intaa kadib waxaan saarnay kursiga curyaamiinta si aan uga dhigno qof bukaan ah oo aan socon karin. 2 maalin ayuu xaaladdaa ku sugnaa, isaga oo aan la siinin wax cunto ah ama cabitaan ah. Mar kasta Doctor Axmed Shaxda waxa uu samaynayay arrin aan la yaabay. Waxa uu mar kasta ku qabanaya koronto si uu u soo kaco. Marka uu soo kacana wuxuu ku durayay cirbadda. Kalkaaliya Axmed Faraj waxa uu yidhi, marka aan weydiiyo sababta uu arrintan u samaynayo, waxa uu ugu dhahayey, aad ayaanu necbahay Doctor Usaama. Isaga oo kooma ku jira ayuu waxa uu dhahayay, aaway noloshaadii sarraysay ee aad ku noolayd? Waxaad wax ku cuni jirtay qaadda dahab ah. Hadda maxaad ka haysaa adduunyada? Dhammaan waxyaabahan waxaad dareemaysaa in uu ka masayri jiray ilaa yaraantiisii oo uu u nacbaa sabab la xidhiirta in ay laba xaaladood oo kala duwan ay ku kala noolaayeen intii ay gacanta ku hayeen doctoorka. Mar kasta oo ay dareemaan in xoogaa uu soo kici rabo, waxay ku durayeen cirbadda hurdada ilaa la gaaray, buu yidhi, maalintii uu dhintay oo ay go'aansadeen inay duugaan. Waxaa la yaab ahayd isaga oo dhintay inuu koronto ku sii qabanayay Doctor Axmed Shaxda. Waxau yidhi, si xaasidnimo ay ka muuqato ayuu dhahayay, dhimo yaa Usaama. Axmed Faraj waxau yidhi, marka aan weydiiyo sababta ninkana uu maydilaynayo, waxa uu ku soo celcelinayey waa necbahay. Waxa uu sheegay in inta aan la duugin ka hor Doctor Axmed Shaxda uu dhiig ka qaaday Doctor Usaama. Waxau yidhi, ma garanayo sababta oo iima sheegin ujeedka uu dhiiggaa uga qaaday. Dambibaarihii waxau yidhi, labada bil ee aad qorshaynayseen arrinka maxaa dhacay? Kalkaaliya Axmed Faraj ayaa ku jawaabay, Doctor Axmed Shaxda ayaa igu dhahay waa inaan qolka dawooyinka la dhigayo ee isbitaalka cusub aan ka qodnaa god, weliba inta Doctor Usaama uusan halkan iman. Waxaan u wacnay shaqaale, god sir ah oo qolka ku dhex yaalla ayaan halkaa ka qodnay oo aan ku aadnay mutuleel, wax culusna waan saarnay si halkaa aan loo arkin. Kalkaaliye Axmed Faraj, Doctor Axmed Shaxda waxa uu ii sheegay, buu yidhi, godka in markaa isbitaalka shaqada uu bilaabo aan ku qarsanayno dawooyinka qayb ka mid ah, intaa kadibna aan bannaanka ka iibin doonno si lacag dheeri ah ay noo soo gasho. Qirashooyinkaa kadib waxaa loo soo gudbiyey maxkamadda, halkaa oo ay soo xaadirtay Usaama hooyadii. Waxay ku soo celcelinaysay, cunugaygii waa adiga xarrimteen, Allah ha idinka xarrimo nimcada adduunyada iyo midda aakhira labadaba. Dhanka kale, qareenimaan waxay ku qaylinaysay, anigu waxba maanan geysanin, keliya waan wacay doctoorka, halka kalkaaliya Axmed Faraj uu lahaa, anigu waxba maanan samayn, arrinta keliya ee aan sameeyey waa inaan qaatay amarka Doctor Axmed Shaxda. Waxaa taa ka sii darrayd in Doctor Axmed Shaxda uu lahaa, aniga ha igu been abuuranina, qof kastaahi waxa uu sameeyey waxa uu isagu jeclaa. Dabcan dhammaantood qof kastaba qofka kale ayuu dembiga dusha ka saarayay. Markii maxkamadayntii la gaaray, qareenkii dilaayaasha ayaa ku doodayey in Usaama uusan u dhimanin sabab ay leeyihiin dadka uu wakiilka u yahay, yacni qareenka uu u yahay. Waxa uu yidhi, Doctor Usaama waxa uu dhintay xanuun dhanka wadnaha ah.
ee ma ahayn ciqaab ama jirdil loo geystay. Mar kasta, ama Soomaalida ha noqoto ama caalamka ha noqotee, waxaad aad ula yaabaysaa qareennada u dooda dilaayaasha, weliba iyaga oo u jeeda inay dembiilayaal yihiin. Dhanka kale, qareenkii Usaama u doodayey ayaa ka soo hor jeestay hadalka qareenkii dembiilayaasha. Waxa uu idhi, ma eegtay warqadda soo baxday? Waxaa ku qoran in Doctor Axmed Shaxda Doctor Usaama uu afka ka geliyey maaddo aan la garanayn waxa ay tahay. Intaa waxaa sii dheer in eedaysanayaasha ay meydka qariyeen oo ay dhulka ka hoos mariyeen. Waxyaabahan ay meydka dul saareen waxay ugu tala galeen inaan la arkin, laakiin amarka Ilaahay waxaa fududaatay in dembibaarihii uu si fudud arrintan uga shakiyo. Intaa oo dhan adiga oo arkaya, miyaad ku doodaysaa in sabab lacag la xidhiirta ay u afduubteen oo aysan doonaynin inay dilaan? Dhammaan waxyaabahan dhacay waxay ahaayeen dil 2 bil la diyaarinayay, wax afduub la yidhaahdana ma jirin ee inay dilaan ayay ugu tala galeen. Intaa kadib garsoorayaashii ayaa la wareegay eegidda dacwadda, waxaana la soo saaray xukunkii ugu dambeeyey. Dhammaantood waxaa lagu xukumay dil daldalaad ah. Hadalkaa, yacni go'aanka, aad ayay ugu farxeen dadkii maxkamadda soo xaadiray, waxaana isqabsatay farxad iyo takbiirta. Balse farxadda iyo mashxaradda waxaan qayb ka ahayn Doctor Usaama hooyadii oo xanuun fara badan dareemaysay. Dabcan uma soo laabanaya wiilkeedii, balse ugu yaraan waxaa la daldalay oo loo dilay raggii dilay wiilkeedii. Haddaba maxaa kaaga baxay qisadan? Maxaadse ka fahamtay? Maxayse kula tahay xaasidnimada Axmed oo u qabay saaxiibkiisii yaraanta? Adigu shakhsiyan saaxiibtinimada heer intee leeg ayaad aaminsan tahay? Se xilligan aad muuqaalkan daawanaysid, meeqa qof ayaad ilaa 100% ku kalsoon tahay? Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Hana naga ilaawin aad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.